Iyo marwooyin, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta, kuwa ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala gedisan, maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mas-uuliyiinta Dahabshiil Group, bahda warfidiyeenka, bulshada qaybahooda kala gedisan, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, qof waliba oo magac iyo meeqaam huban oo munaasabadda inagula sugan, waxaan ku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad salaanta Islaamka oo aan horey uga dhawaajino. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan si toos u guda galno munaasabadeenna, waqtigoo aad u kooban aawadeed iyo bulshada nagala soo qayb gashay oo aad u xamaasaysan, isla mar ahaantaana ka war dhowraya nasiibkooda. Maanta waxaan abaalmarin doonaa, hadduu Eebbaha awoodda sare leh ogolaado, 16-ka bisha Julaay, galabnimo Jimco ah, ku dhowaad 1000 qof oo ka mid ah dadka guulaystayaasha toddobaadka aynu ka soo gudubnay. Sida aad ka warqabtaan, barnaamijkan ololaha Ku Shubo oo Guulayso waxaa la daahfuray 7-da bisha Julaay. Hotelka Ilayd ayaan ku qabannay munaasabaddii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maantana dadkii ugu horreeyey oo caanamaalay oo guulaystay in la abaalmarin doono insha Allah. Hadiyadaha lagu guulaysanayo waad arki kartaan: gaari Hyundai oo new brand ayaad ku guulaysan kartaan, bajaaj waxaad ku guulaysan kartaan, maaragtay, dhalo Samsung ah, frinjeer, khasaalad. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin, dahabka ay dumarku xirtaan, rasiifaro, kirada local cable TVska, aad ayay u fara badan yihiin. Waa 10,000 oo hadiyadood, laakiin waa sample ka mid ah hadiyadaha aan xusnay insha Allah. Mobilada Samsung noocyadii ugu dambeeyey waad aragtaan insha Allah. Si toos ayaanu gudagelayaa munaasabadda. Waxaynu ku daafuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa inoo raaci doonta kelimad wacdi iyo waana ah. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Axmed Sheekh Cali Daahir. Soo dhowow Axmed, hadaad maqlayso walaal, stageka imow. Waqtigan inaad la dhowri doonto waan rajaynaya insha Allah. Sidoo kale barnaamijka wuxuu live ka yahay warbaahinno dhowr ah, TV-yada ugu afka dheer magaalada Muqdisho. Insha Allah waa ka dhawaajin doonaa, laakiin Axmed ay iskiin dhexbaxo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh galabtay xafladdan aadka quruxda badan suukaaya keenay. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah, waxaa muhiim ah inaan isbaraarujinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayaddii Qur-aanka ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada. Qof kastana ha fiiriyo, nafsad kasta ha fiiriso waxa ay berri u horumarsanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadda haddana wuxuu ku khatimay: wattaquu llaha ina allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla khabiir oo idin og. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu leeyahay: ittaqi allaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasana wa atbici sayi'ata alxasana wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso meel kasta oo aad joogto iyo xaalad kastoo ku sugan tahay. Xumaanta kaa dhacdana wanaag raacsii, ha tira wanaag xumaanta ha tirtee. Dadkana waxaa kula macaamishaa dabeecad wanaagsan. Waxaa muhiim ah attaqwa waxa waaye waa aasaasu diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado waa aasaasu diin. Waa Ilaahay awaamirtiisa in la fartoomo, Ilaahay xumaantiisa, nawaahidiisa iyo waxyaalaha uu reebana laga haro.
Sayid Cali wuxuu leeyahay taqwada markuu macnaynayey: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, lagu camal falo tansiilka Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka lagu camal falo, lagu qanco waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, loona diyaar garoobo maalinka rarashada ee qiyaamaha in loo diyaar garoobo. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu daa'imo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa inuu ku dhaqmo xaalad kasta iyo meel kasta uu ku sugan yahay. Akhwat alacizaa, waxaan rabaa keliya inaan raacsado ku soo qatimo sadaqada amase ganacsiga dadka ganacsanaya oo weliba ay ka mid tahay shirkadda Somtel. Waxaa laga rabaa wax kale ma ahan, hantida iyo waxa Ilaahay siiyey inay dadka qayb ku celiyaan. Sadaqada waxaa laga qaadaa dadka aqniyada ah, waxaana loo celiyaa dadka fuqarada ah. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan abaalmarinta ah waxaa laga yaabaa dad badan oo fuqara ah inay hodan ku noqdaan. Waana sidii Mucaad binu Jabal rasuulku uu kula dardaarmay oo yidhi: waxaa ka qaadaa dadka aqniyadooda, dadka aqniyada ah hantida ka qaad, kuwa fuqaradana ku celi. Waxaan rajaynayaa dad badan inay ka faa'iidaystaan. Waxaana u rajaynaa shirkadda sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifhu adcaafan katiira. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amaahiya, wax sadaqaysta, wax la baxa, waxaa loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laalaabaa adcaafan xasana, ribax adduunyo iyo mid aakhira inay ku helaan ayaan rajaynaa. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga mar kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusnaado. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allah lii walakum. Wallah subxana wa taala.
Waayahay, maamule Axmed Sheekh Cali Daahir aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waan u mahad celinaynaa kelimadda waanada uu inoo jeediyey. Ilaahay naga yeelo kuwii ku camal fala iyo aayadihii Qur-aanka Kariimka ee ka horreeyey, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Barnaamijkan 10,000 oo hadiyadood ku shuba oo guulayso, shirkadda Somtel waa shirkaddii ugu horreysay oo ganacsi oo soo bandhigta. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay aad uga bogteen. Waa markii ugu horreyso aad aragtaan in shirkad faa'iido ka heshay macaamiisheeda ama waxa ay ka aruurisay revenue ahaan inay dib ugu celiso 10,000 oo hadiyadood oo gaari qiimihiisu yahay $40,000 oo ku jiro. Waxaan u mahad celinayaa TV-yada live-ka ah, Shabeelle TV, Dalsan TV iyo warbaahinada la midka ee live-ka ayaan bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale page-keena Somtel Soomaaliyana waad ka arki kartaan tabinta tooska ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Radio Kulmiya oo barnaamijka si toosa u tabinaya. Radio Shabeelle iyo Radio Dalsanna waa lamid, waan u wada mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan iminkana kusoo dhoweeyo project ownerka 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel ayaan jecelahay inaan u yeero inaad ila soo wada dhoweysaan Mudane Axmed Ciise Xaaji. Maamula, soo dhowow. Marti sharafta inala joogta qaybahooda kala gedisanna insha Allah mid mid ayaan u maamuusi doonaa, waana carab dhabi doonaa insha Allah. Maamula, soo dhowow si aad wax badan inooga taawato ololahan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay barnaamijkan Ku Shubo oo Guulayso 10,000 oo hadiyood, waan u mahad celinaynaa meel walba ay nooga imaadeen iyo maqaam walba ay ku fadhiyaan. Intaas kadib, maanta waxaa farxad inoo ah inaan maanta soo bandhigayno hadiyadihii ugu horeeyey ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijyadan markii aan soo bandhignay waxay ahayd Arbacadii hore oo aan bilownay, laakiin dadka inta badan markii aan aragnay social mediaha waxay u malaynayeen wax prank ah ama wax dhalanteed ah oo aanan la bixinaynin. Maantadan waxaan rabnaa idinkoo markhaati ka ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta live-ka naga fiirsanayso iyo inta fadhidaba, inaan maanta hadiyadihii ugu horeeyey oo 1000-ka hadiyadood gaaraya inaan maanta hortiina ku bixinno. Sharaf weyn ayay inoo tahay inaan macaamiisheena shirkadda isgaarsiinta Somtel aan faa'iidadii qayb libaaxa aan ku celinno maantadan. Sidii aan ku ballansaneynba, waxaan bixinaynaa hadiyadaha usbuuclaha ah maanta ama maalin walba oo Jimcaha. Sidoo kalena bisha markay dhammaatana hadiyo kaloo qaali ayaan bixin doonaa. Maanta hadiyooyinka ugu waaweyn oo lagu guulaysanayo oo shacabka naga wada filayaan waxay tahay waa bajaajyo, waxaa waaye waa moobeelo, Samsung ah, waa khasaalado horteeda yaallo, waa cooking machine, mashiinada cuntada lagu karsado, iyo TV-yo, lacag cash ah, semester waxbarasho. Intaasoo dhan ayaa maantadan hortiina ku bixin doonaan. Sidii marka horeba aan ballan qaadnay, barnaamijkan wuxuu ku bilaabanayaa uuna ku dhammaan doonaa si daahfurnaan ah, xalaal ah, xaq ah, garsoor caalami ah oo bannaanka ah, Somtel ka madax bannaanna ay goobjoogyaal ka yihiin oo dad marti ah ay gacantooda noogu jareed garan doonaan. Maantadan waxaa soo bandhigaynaa hadiyadihii ugu badnaa, waana shirkaddii ugu horreysay oo isgaarsiineed ama Soomaaliya looga dhawaaqo 10,000 oo hadiyadood oo qaali ah. Macaamiisheenna, qofkii waxaan hoosta ka xariiqayaa ama aan bogaadinayaa, qofkii isbuucan dhaafay isbuucyada soo socda ayay u furan tahay. Isbuucan bilow ayuu ahaa, maanta wixii ka dambeeyo maantadan laftigeeda simkaarada Somtel waxay idin yihiin. Qofkii maanta simkaar aan wadin lacag la'aan ayaan ku siinaynaa. Tartankana caawadan haddana wixii ka dambeeya isbuuc soo socdana sidoo kale intii oo kale aan dhiibaynaa, bajaajyadii waan dhiibaynaa, moobeeladii, khasaaladihii, firiijyadii, kulli waa wada dhiibi doonaa. Isbuuc walbana wuu kuu furan tahay. Ha isdhihin isbuucii horea ku dhaafay, isbuucan ma ka qayb geli kartid. Waa ka qayb geli kartaa, anytime ayaa ka qayb geli kartaa. Waxaan macaamiisheena ugu hambalyeynaynaa ama ugu bishaareynayna inuu arrinkan daahfurnaan doono. Warka maantadan, maanta war badan meeshaan ma yaalo. Laysa alkhabaru kalmucayin. Waxaa maanta indhihiina ka arkaysaan ayaa ka duwnaan doono wixii aan marka hore idiin sheegi jirnay. Maantadan hadiyadihii bajaajtii hortiina yaalaan, waxaan ku qornay, waa ujeediin, winner, guuleystaha Somtel oo 10,000 oo hadiyood. Baabuurtii Hyundai-da ahna waxay yaalaan parking-kay soo geli waayeen, parking-ka hore yaalaan baabuurtii 0 kilometerka ahaa. Agabyadii oo loogu talagalna halkan ayay yaalaan. Maantadan gacanta Somtel way ka baxsan yihiin, waxay diyaar u yihiin in lagu wareejiyo ama uu qaato ninkii ku guulaystay oo isbuucan top upka ama kushubashada sameeyey. Mudanayaal marwooyin, barnaamijkan sidaan marka hore nii ballan qaadnay waxuu yahay xaq ma aha. Waxaan rabnaa, waxaa noo wareejin doono dadka mas-uuliyiinta ee nagala soo qayb gala ee ka madax banaan shirkadda Somtel, si looga madax banaanaado ama hadal ay Soomaalida waas naqaana ay dhahaan Somtel ayadaa siisay ama shaqaalaheeda siisay ama dad howlwadeeno kale ayay siisay. Si arrinkaasi oo looga madax banaanaado, systemka hortiina ayaa lagu soo bandhigi doonaa, waxaana wareejin doona mas-uuliyiinta maanta macnaha sharafta leh oo macnaha martida noo ah. Maanta warar badan ma yaalo. Waa maanta waa maalintii abaalmarinta. Waxaan bogaadinayaa meel walba aad joogtid bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Somtel macaamiisheeda waxaan u bogaadinaynaa inuu barnaamijkan gobol walbaba u furan yahay. Ma aha Muqdisho keliya, gobol walbana waa ka qaybgeli karaan, wuu u furan yahay. Hadda ka bacdii ha ku shubtaan, hana ka qayb galaan isbuucan. Jimco walbana waxaa inoo balan ah inaan beerta nabadda aan kusoo bandhigno kuna bixinno hadiyado qaali ah ay ku jiraan baabuurta Hyundai-da, bajaajta. Waxaa kaloo sidoo kale rabaa inaan meeshaan ka sheego, barnaamijkan 3 bilood ayuu socon doonaa. Saddexdaas bilood markay dhammaato, 3 bilood kale ayaa barnaamijkaas sii socon doona. Hadduu barnaamijkaas 6daas bilood qofkii kasi si toosa uga qayb galo, waxaan bixin doonaa apartment dhammaystiran oo Dahab Tower ah, okay, oo aad darsan tihiin sarta magaalada Muqdisho ugu dheer inay tahay uguna casrisan. Ayadana waa bixin doonaa, macaamiisheena kusiin doonaa. Macaamil, hadhowt intaa dhihi lahayd arrinkan waxaan u malaynayay dhalanteed, haddadan waa run. Maantadan ayayna ka bilaabanaysaa. Hadiyada ugu badan, ugu dhow, ugu horeeya haddaan bixinaynaa. Ka faa'iidayso macaamil, meel walba aad joogtid, hadiyadaada meel walba aad joogtidna waxaan kugu ballan qaadaynaa inaan kugu soo wareejin doono, gacantana kaa saari doono. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Barnaamijka lagama sii horeynin, qof walba uu u furan yahay. Simkaarkaaga qofkii aan Somtel xitaa aan macaamiilkeeda ahayn hadda ayuu kusoo biiri karaa, isla markiina wuu ka qayb geli karaa. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaan filayaa tafaasiil waafi ah inuu naga siiyo ololaha Ku Shubo oo Guuleyso. Waxaan rajeynayaa dhammaan macaamiisheena Somtel inay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Ololahan aadka u qiimaha badan oo ay Somtel ku abaalmarinayso dhammaan macaamiisheena isticmaala adeegyada shirkadda. Bal iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo aan leenahay waad mahadsan tahay, sacabka iyo soo dhaweynta waa xaggiina. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi oo aan jecelahay inaan u yeero manasada iyo stageka inuu noogu yimaado si uu u daafuro ololahan Ku Shubo oo Guulayso. Isaga ayaa noo daafuraya insha Allahu tacaala, mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac. Maamul, haddaad maqlayso, mudane guddoomiye.
Kusoo dhawow barnaamijkan. Hadalkaaga dima ayaan ka dhiganaynaa, waa noo hadli doontaa, laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan waxaa waaye dadka shacabka waxay kala socon doonaan shaashadaas hortooda, shaashada hortooday kala socon doonaan. Waxaa ku qoran hadda waxaa loo tartami doonaa, tartamaha ugu horeeya wuxuu u tartami doonaa bajaaj. Way ku qoran tahay, waa ujeedin, bajaaj ayuu ku guuleysanayaa. Saddexdaas xabo mid kamid ah ayaa la siin doonaa guddoomiyaha maadaama gacantiisa ku taaban doono, kalarkan asaa u doori doono. Marka waxaa ku qoran start iyo stop. Asaga gacantiisa markuu start dhaho guddoomiyaha, markuu uu rabo maskaxdiisa uu ka doorto ayuu joojin doonaa. Qofkii uu ku joojiyo oo lambarkaas uu ku istaago ayaa guuleystaha noqon doono. Guddoomiyaha iyo macaamiisheena aan iskaaga baxo, nasiib wanaagsan. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi Illahi rahmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Ugu horreyn aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno daafurkan aan daafurayno barnaamijkan shirkadda Somtel ay keentay ee ah in la sameeyo hadiido la siiyo 10,000 oo qofood oo ku guuleysanayaan, dadkaasoo loo fiirinaya inay ku shubtaan bis aan la kala aqoon. Dadka qaar waxay u malaynayaan dhalanteed, laakiin hadda waxay ogaanayaan inay run tahay. Kolley waxaan qiyaaseynaa in ay heli doonaan, qof walba nasiibkiisa heli doono meeshaan insha Allah. Guul aan rajeynaa, qof walba waxaan rajeynaa guul, waana bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha inuu inoo caddayn doona inay arrintan daacad tahay oo sax tahay. Haye guddoomiye, noo bilow. Bas wuu bilaabay guddoomiyaha. Guddoomiyaha wuu bilaabay, lambarada way socdaan. Qof walba iyo nasiibkiisa, qofku ku taabto uu ku joojiyo ayaa wuxuu ku guulaysan doonaa bajaaj. Kolley waa u sacbin doontiin qofkaasna. Isla guddoomiyaha ayaa waxa next samayn doona, guddoomiyaha u diin doonaa. Haye guddoomiye, adeeg ku jirtaa, maskaxdaada ka istaaji. Guddoomiyaha waa istaajiyey. Waxaa ku guuleystay furaha 10621138424. Lambarkaas meeshuu joogo ma naqaano. Waxaan isku dayaynaa inaan qofkaas la xiriirno meesha uu joogo, gobolka uu joogo, si aan loo guddoonsiiyo abaalmarinta uu guddoomiyaha gacantiisa uu ka helay. Haye, lambarkaas.
160 adima u cusub.
11138.
424.
84.
Ma 38 hadaa dhahda 424.
420.
Live waay boos.
Waa mashquul, macnaha waxaan malaynaa live ku jiraa, uu arkay, waa mashquul, waa ku celin doonaa. Qofka ayaan waceynaa, qofkii guulaystay.
Kolley dad badanaa wacayaan.
Saaxiib, kolley internet TV waa naga fiirsanaysaa, aan kusoo wacana, noo sug.
Maanta waa xiran karaa, dadka kalaa wuxuu joojiya aan dhaho hal mar.
Fadlan qofkii wacaayo ha joojiyo, aan wacen, annagaa waceyno, stageka ka waceyno, ha joojiyo please. Guulaystahana wuxuu noqday guulaystihii ugu horeeyey bandhiga 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda Somtel. Waa isku dayeynaa mar kale, mar kalea isku dayeynaa.
Maadaama dahabka Batuula ka celinaya.
Waayahay, guddoomiyaha lambarkana wuu ku dhawaaqayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu hadiyadaha Somtel uu la ogaan doono. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismillahi rahmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsannahay. Kolley lambaraa guulaystay, Aniga ma kala aqoon stop iyo startii leedahay. Meelna waa ka bilowna, meelna waa ku istaajinay. Waqtiga nasiibay ahayd. Lambarkan 24 ku dambaysan ku guulaystay. Waxaan leenahay nasiib wacan, bajaajaana ku guulaystay. Nasiib wacan aan leenahay, nasiib wacan. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay guddoomiyaha, aad u mahadsan yahay. Kalar gudoomiye, kalarkee u dooq, maadaama adiga aa u dooratay, kalarkee u dooqi lahayd?
Kolley maadaama saddex bataa asiga inuu dooqdo amay ron tahay.
Waay, waa mahadsantahay.
Ayaa loo daayay. Tolow ma cagaar bay noqon doontaa, kalarka barwaaqada greenka bay noqon doontaa, mise cadaanka oo nabadda baan arki doonaa insha Allah? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalihiisa lafteeda waa isweydiinaya. Bal iminka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Inta aanan soo dhaweyn aan ka hormariyo. Adduun waa haween, intaa la isuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Erayada saarka ah waxaa laga hayaa abwaanka aad wada garanaysaan, waayahay Calays Ciise Kaarshe. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo maamo haldoor ah aad wada garanaysaan, bulshada Soomaaliyeedna role model u ah. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabdhaha oo idil iyo maamooyinka way ku faanaan, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Waxaan jeclahay inaad la soo dhaweyo. Sacabka ma maqlo, sacabka iyo soo dhaweynta waa xaggiina. Maama, soo dhawo aan leeyahay, maasha Allah doonta insha Allahu tacaala. Maama, soo dhawow.
Maasha Allah. Bismillah. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaanteen shirkadda Somtel oo soo abaabushay barnaamijkan la iskugu jaangooynayo inuu bulshadu wada socoto, waayo Soomaaliya waxaa ka jira dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Mana aha wax Ilaahay loogu talagalay. Ummaddu waa siman tahay, dadkana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa israaqa, laakiin shirkadaha dalka ka shaqaysta waxaa la rabaa sida Somtel oo kale inay wax ku soo celiyaan bulshada danyarta ah ee u baahan shaqa abuurka. Culayska badan inta badan wuxuu saaran yahay, sida aan ognahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, waayo carruurta marka ay koriso, jaamacad gelisay, wax walba u qabatay, haddana shaqa la'aan ayaa dalka ka jirta. Marka wiil iyo gabarba iyagoo wax bartay ayaa laga yaabaa inay guryaha joogaan ama ay runtuba tahay xaqiiqada. Sidaa awgeed aadaan ugu mahadcelinaynaa Somtel garashada fiican. Taana waatay ku buraari lahaayeen, sababtoo ah businessku wuxuu u baahan yahay sadaqo, wuxuu u baahan yahay in laga wax siiyo dadka u baahan, in noloshooda kor loo soo qaado oo saboolka ah. Marka aad iyo aad ayaan u leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo barnaamijkan uu xiise ku leeyahay, waa wax maaragtay bulshadu ay isku dhexgelayso oo ay isku baranayso oo qof walbaba si niyadsami ah uu u aaminayo nasiibkiisa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qofka aan taaban doono nambarkiisa oo heli doona inuu ka faa'iido oo dhaqaalo badan oo noloshiisa wax ka tara uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waayahay maama, waxaa noo taaban doontaa dahabkii, maadaama dahab yahay lambarkii start stop.
Bismillah.
Waa dahab waxa loo tartamayo, u sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa loo tartamaya waa dahab. Naaguhu dahabku waa jecel yihiin, marka Ilaahay igu soo aadiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa wiil iyo gabarba cidii ku guulaysata dahabka in Ilaahay u baraariyo oo u barakeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bas.
Wuu bilowda, wuu socdaa. Ilaahay khayr ka dhigo. Waxaan taabanayaa marka stop insha Allah marka Ilaahay igu aadiyo. Bismillah, wuu joogsaday.
Waxaa ku guulaystay, noo akri walaal, shan faraha.
Waxaa ku guulaystay
625.
625071527.
Qofkaas wuxuu ku guulaystay dahab ayuu ku guulaystay. Waxaan isku dayaynaa inaan wacno. Waxaan codsanaynaa dadka kolley inta badan live way yihiin Inay dadka ay mashquulka teleefanada ka daayaan, sugaana nasiibkooda. Marka waa wici doonaa qofkan insha Allah. Hadduu kii hore mashquul ayuu ka bixi laayahay, asxaabtiisa dhana u hambalyanaysaa malaynaa. Qofka bajaaj ku guuleysta waa loo hambalyaynaa malaynaa. Kama wicinaa 5071527. Dadka waa wada live. Dadka waa wada mashquul. Waa markii ay maadaama ay idaacadihii u waaweynaa waddanka ay laaf yihiin, dadka waa la wada fiirsanayaa. Lambarkana dad badanaa garanayo. Gobolka ku guuleysta waxaa laga yaabaa dadka inay garanayaan ay wadacaan, saas darteed mashquul ay yihiin. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka. Qofka waa dhacay. Assalaamu calaykum walaal, waa shirkadda Somtel. Ololaha ku shubo oo ku guuleyso ayaad ku guuleysatay. Dadka guuleystaa ka mid tahay, dadka guuleystaa ka mid tahay. Waxaa rabnaa idaacadaha dhinaca lagaa maqlayaa. Dadka guuleystaa ku jirta Somtel waaye. Marka magacaaga oo saddexaadna aad soo sheegtid iyo gobolka aad joogtid. Haye, soo dhow. Cabdullaahi Xasan Cabdiraxmaan, gobolkee joogtaa? Baraha waa joogtaa. Loo sabciye Baraha. Waayahay walaal, waxaa ku guuleysatay 10 garaam oo dahab ah. Kolleyba xafiiskeena Baraawe, Xasan Bare u tag insha Allah, alaabtaada lagu soo gaarsiin doonaa maamada. Waxaana kugu wareejiyey nasiibkaas gacanteeda ku heshay guddoomiyaha Batuulo Axmed. Batuulo Axmed, soo
Asalaamu calaykum. Waxaad ku guuleysay 10 garaam oo dahab ah oo Somtel ku shubo. Insha Allahu tacaala, Allah kuu barakeeyo. Waana ku faraxsanahay in anigana aan ka faa'iidaystay taabashada aan taabtay nambarkaaga. Waa mahadsantahay.
Waayo guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xasan Bare oo Baraawe jooga ayaa shirkadda mas-uulkooga nooga ah. Ninkaas ayaa la xiriiri doontaa insha Allah. Guulaystayaasha kamid tahay. Hambalyo.
Maamo Marwa Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka. Maasha Allah, dahabka koley nin oday ugu soo baxay. Waxaan filayaa ehelkiisii, walaalihii iyo marwadii intaba loo hibeyn doono insha Allah. Nasiibkuna wuu hagaagsan yahay. Waayahay, ilaa iyo hadda labadii qof oo ugu horeysay ayaa guulaysatay oo aan abaalmarinay. Waxaan u mahad celinayaa muuqaal baahiyaasha sida tooska u tabinaya: Shabeelle TV, Dalsan TV, barta Facebooka Somtel Soomaaliya, Astaan TV waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale RTN 5 Somali TV, Goobjoog, iyaguna waan wada bogaadinaynaa insha Allah, oo barnaamijka si toos u tabinaya. Radio Kulmiye yaanan ka tegin, KNN. Waayahay, bal iminkana waxaan jecelahay inaan u yeero, aan soo dhoweeyo waaxda ka tirsan Somtel Soomaaliya. Waa waaxda ganacsiga oo ololahan hal abuurka ganacsi inoo keentay, soo abaabushay. Sidaad hore uga warqabtaan, horeyna waxaan u keennay in saacadaha shaqada xilli ka baxsan macaamiisha loo shaqeeyo oo ah xilliga habeenkii. Maalmihii dambe hal abuur ganacsi ayaan wadnaa, waadna aragteen insha Allah. Waa dadweynaha Soomaaliyeed waan uga mahad celinayna bogaadinta ay noo soo direen. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey aabaha ololahaas oo idil, ninka odaga ina hogaamiya, waa maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Waxaan rajaynayaa inaad ila soo dhaweysaan. Boos, soo dhawow, stageka imow. Bal galabta dareenkaaga ku aadan dadkii ugu horreeyey ee Somtel abaalmarisay. Bajaaj iyo dahab ayaa lala booday, tolow khasaaladaha iyo firinjeerada ayaa la boodi doono? Waa isweydiinayaa laftayda.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badanne, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe, marti sharafta kale, guddoomiyaha degmada Waaberi, bahda saxaafadda, dhammaan marti ka sharafta kale nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Hadal badan meesha kumaunan harin.
Keliya waxaan u hambalyaynayaa 1000-ka qof ee ugu horeysa xafladdan qiimaha badan ee maantay ku guulaystay barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso. Barnaamijkan markii aan bilaabayna, sidii hore looga dhawaajiyey, waxaa la qabay dadka qaar ay qabeen barnaamijkan inuusan ahayn mid sida aan u sheegayno u fuli doono. Maantay waxaa markhaati ka tihiin oo inta live-ka ku jirtay, inta meeshaan nagala fadhidaba ay markhaati ka yihiin barnaamijkan inuu yahay barnaamij guulaystay, bacdamaa madaxdii iyo dadkii magaca ku lahaa bulshada dhexdeeda ee halkan fadhiyey ay barnaamijkii dadka guulaystayaasha iyagoo ay xulayaan. Kombyuutarkan aad arkaysaan waxaa ku jira dhammaan dadkii usbuucii lasoo dhaafay ku shubtay lacago, lacagahaas ay ku shubteenna isticmaalay oo iyagu ka faa'iidaystay. Intaas kabacdina maanta waxay u tartameen alaabaadkan qaaliga ah oo gawaarida Hyundaiga oo 0 kilometerka ay ugu horeeyaan, bajaajyada. Dabcan gawaarida waxaan dhiibi doonaa bishiiba mar ayaa loo tartami doonaa, laakiin bajaajta iyo dahabka iyo alaabta aad aragtaan oo khasaaladaha iyo iskugu jira mobaylada iyo usbuuc kastaba waa la bixin doonaa, waana loo tartami doonaa. Dadkaas magaca leh oo nagala soo qayb gala xafladda ee aan ku qabanayno maalin kasta oo Jimco ah Beerta Nabadda ayaa xuli doona. Barnaamijkaasuna wuxuu noqon doonaa mid si cadaalada ku fula. Intaas ka bacdi, hambalyada aan u hambalyaynaya dadka guulaysta, waxaa ku xiga dadka aan weli nasiibka u yeelan inay barnaamijkan ka qayb galaan. Maantadan aan joogno, meel kasta oo xafiisyada Somtel ay ku yaalaan waxaa diyaar uga ah shaqaale habeen iyo maalin shaqaynaya. Shaqaalahaasu waxay gaarsiinayaan dadkii aan nasiib u helin inay simkaarka Somtel qaataan, ayay goobahoodii ganacsiga iyo guryahoodii ugu geynayaan. Beerta Nabadda hadda aan joogno waxaa diyaar ku ah simkaarkii oo free ah. Simkaarku waa bilaash, keliya dadku way ku shuban karaan. Maanta ninka ku shubta wuxuu ka qayb geli doonaa guulaystayaasha usbuuca soo socda, maalinta Jimcada aan abaal marin doono. Waxaan marka ugu baaqayaa, barnaamijkan waa barnaamij guul ah, qof kasta ha ka faa'iidaysto fursadahaas qaaliga ah oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay usoo bandhigtay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel programka waxaa ula jira adeegyo cusub ay soo kordhisay oo dadka hore ayna u haysan, muhiimna ay tahay inay barnaamijyadaas cusub ka faa'iidaystaan. Barnaamijyadaas waxaa ka mid ah in shirkaddu ay keentay $1 oo 2 maalmood qofka uu ku isticmaalayo internet iyo ku hadal free ah. Hore umayna jirin, waa wax shirkaddu ay soo kordhisay. Waxaa la mid a $5 bishoo dhan ku hadal ayadoon unlimit oo aan xisaabnayn. Fursadahaas macaamiisha waxaan leenahay ka faa'iidaysta, tartankaana ka qayb gala. Waxaana rajaynaynaa in meeshaan maalinta dambe ay ka soo baxdo nin ama qof dumara oo ku shubtay bil gudaheed lacag $20 ama $10 wax u dhigma, lacagtiisana ka faa'iidaysta, gaari Hyundaiana gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynaynaa inaad u tartantaan barnaamijkaasna aad ka faa'iidaysataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsannahay in maanta markhaati aa ka tihiin intiina live-ka, inta meesha fadhida, programkaasi inuu yahay program dadkuna ay ka faa'iidaysteen, sida loo maamulayana ay tahay si cadaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad makalam.
Toddobaadka soo socdana 1000 hadiyadood insha Allah macaamiisheena ay guddoomi doonaan. Bal iminka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo dhinacii hablaha ayaynu jaleecaynaa mar labaad. Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi, habeen kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen dayaxayga joogeen. Maxamed Ibraahim Warsame Walawal Hadraawi ayaa erayadaa laga hayaa. Insha Allah waxaan soo dhaweynayaa Maamo Marwo Jowhar Cabdulaahi ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo, oo ah murashax xildhibaan 21 25. Waa sanadkan 21 25. Soo dhawaan leh insha Allah. Cabdulaahi, soo dhawow Marwo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda sharafta badan, Somtel, Dahabshiil, madaxda dowladda federaalka ka socota, kuwa hay-adaha, haweenka, ururada bulshada, dhalinyarada, dhammaan bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ee kusoo kordhisay bulshada dhexdeeda Hadiyada aada qaaliya u ah, wax loo baahan yahay ah. Shirkadaha kale ama businessyada dhammaan dalka ka jira waxaan leeyahay sida Somtel oo kale laidinkaga baahan yahay dakhliga soo gala shirkadda dib bulshada inay qayb ugu soo celiso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay soo la siiyey inay bulshadooda kaga qayb qaataan. Hadiyadaan caadi ahayn oo meeshaan yaalla, baabuur Hyundai iyo bajaajo iyo waxa la sheegayo, aniga lafteyda waa maseersanayo oo haddaan ogaan lahaa kaarar badan baan qaadan lahaa haddeer, laakiin halkaanaan ka qaadanaya 20 kaar oo ugu horeeya in la ii jaro. Aad baa u mahadsantihiin Somtel waxa qaaliga aad soo jeediseen. Haddeerna waxaan u taabanayaa qofkii nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Waxaan ku doonaa mobile Samsung cusub, mobile.
Waxaanu ku guuleysan doonaa qofkaasi mobile Samsung ah oo cusub. Bismillaah, startaan leeyahay haddeer. Meesha yaalla kugu duubo waa arkaynaa. Haddeeraan joojinaynaa insha Allah nasiibkaaga. Waxaa halkan iiga soo baxay furo 625 68 32 33. Nasiibkaaga wuxuu noqdo insha Allah.
Waa mobile Samsung waaye. Waa fiirinaynaa lambarkaan wacno.
Nambarkaa la wacayaa mobile Samsung aa ku guuleystay.
32 32 68 32 32. Waaya, waa mashquul.
Nambarkaasi waa mashquul. Dadka la wada wacay waxaan ka codsanaynaa ee live-ka ka wada daawanaya, war hadiyadiina haddii soo gaartee mashquulka mobileka in laga daayo.
Waaya, waa dhacay.
Haddeeru dhacayaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, waa shirkadda Somtel waaye. Barnaamijka ku shubo oo guuleyso 10,000 oo hadiyad. Waxaa ka mid noqotay dadka guuleystay oo hadiyadaha ku guuleystay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad magacaaga saddexan iyo goobtaa ku sugantaha noo sheegtid. Waxaa ku guuleystay mobile Samsung aa ku guuleystay, mobile Samsung aa ku guuleystay, mobile Samsung ah, Samsung mobile aa ku guuleysatay. Magacaaga Cabdiqaadir Cabdulaahi lam xab. Haye, intee joogtaa? Jowharaa joogtaa miya? Guuleystaha saddexaad wuxuu noqday gobolka Jowhar.
Maasha Allah. Gobolladii guuleystay.
Waa walaal, waa kolleyba Xaaji Suubi iyo akhyaarta meesha noo joogo Somtel iyo Dahabshiil ayaa u tegi kartaa. Waxaana ku guuleysatay mobile Samsung ah, waana kusoo gaarsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Asalaamu calaykum.
Ninkaa mobilka ku guuleystay gobolada Muqdisho.
Ilaa hadda gobolka Muqdisho maxaa ku dhacay?
Waayahay, waxaad moodaa magaaladii caasimadda ahayd Muqdisho weli ma hayno. Baraawe iyo Jowhar inay aada nasiibkoogu u wanaagsan yahay, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Reer Banaadir waa soo socdaa insha Allah, waa ka wardhowreynaa. Bal iminka waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo agaasimaha TV-ga Dalsan, Mudane Cabdirasaaq Miro Dhoore, oo ku hadli doono codka dhalinta. Waxaan leeyahay soo dhowo agaasime, bahda warfidiyeenkana waad matalaysaa oo barnaamijkan sida tooska u tabinaya. Astaan, Dalsan, Shabeelle, Goobjoog, RTN waa wada bogaadinaynaa. Radio KNN ama Kulmiye waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa qof walba oo halkan fadhiyo. Lagamana gaaro qof walba in la sheego titlekiisa, laakiin waxaan ku salaamaynaa qof walba maqaamka uu ku fadhiyo. Xafladan sharafta badan ay soo agaasimeen shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Dahabshiil. Wax run ahaantii waxaan filaa dad fara badan in arrinkan uu yahay mid ay ka faa'iidaysanayaan. Waa iska easy, waa isticmaal, ugu badnaan $20, $10, Ku hadal ama internet u isticmaal, sidoo kalena markaasi ku guuleyso hadiyado markaasi ay kugu talagashay Somtel oo run ahaantii ah kuwo aada iyo aada u qaali ah. Inta indhahaynu ay qabanayeen halkan waxaa yaala markaasi gaari Honda ah, bajaajo iyo markaasi hadiyado kaloo aada iyo aada u kala duwan. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan wareejin doonaa
Waxaa laga $50. Qofkan lacag toos kaash ii dahab $50
si wanaagsan. Qofka xiga markaasi aan wareejin doono si nasiibkiisa ugu helo wuxuu ku guuleysan doonaa lacag kaash oo ii dahab ah oo $50 ah. Marka waxaynu eegi doonaa qofka nasiibkiisa uu noqdo.
Star single. Okay.
Wuu wareegayaa numberka tolow. Markaan ani waxaan rajeynayaa in qof gobolka Banaadir joogo markaan inuu soo baxa, maadaama Baraawi iyo Jowhar iyo inala aado. Marka hore waan joojin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan u saacbino qofka numberkaasi u soo baxay. Waa 01340726. Qofkaasi waxa uu ku guuleystay lacag ii dahab oo kaash ah oo cadadeeda uu gaarayo $50. Waxaan jecelnahay markaasi inaan wacno.
Waa mashquul dadka maanta.
Sida hore loo sheegaba, waxaa jira dad fara badan oo live-ka kala socda barnaamijkan oo daawanaya, islamarkaana ka gaadhsiinaya qofkii inay u hambaliyeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in markaasi ay la sugaan inta Somtel mas-uuliyiinteeda ay kala xiriireyso si loogu sheego qofkaas in uu ku guuleystay lacagtaas kaashka ah oo $50 ah. Waxauna qofkaasi ugu guuleystay inuu isticmaalay kaarka ku hadalka ama internetka ee Somtel, oo markaasi ah shirkad run ahaantii aada iyo aada ula shaqeysa xiliyadan jiilka cusub ee soo koraya. Qofkaasi waa mashquul. Waxaan rajaynaynaa in si gaar ay ula xiriiri doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo shirkadda. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, agaasime Cabdirasaaq Miro Dhoore aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waan soo xiranaynaa, waqtigu aad inoogu kooban aawadeed. Waxaan rajeynayaa hadiyadaha 10,000-ba in laga wada faa'iidaysan doono toddobaadyada soo socdana, gawaarida, bajaajta, laptopka, yani Samsung TVska, waxaasoo dhan, dahabka ay dumarku xirtaan aan wada arki doono, receiverada TV-yada oo local cableska kulli la wada arki doono. Waxaa inoo soo xiri doona kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna madaxa waaxda shaqada iyo shaqaalaha shirkadda, Ustaad Mukhtaar Xasan Maxamed. Maamul, waxaan leeyahay soo dhawow, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo xiri doonto insha Allah toddobaadkii koowaad 16-ka bisha Julaay iyo guulaystayaashii ugu horreeyey, shanta qof oo ugu horreysay oo aan si toosa ugu abaalmarinay hawada dadweynahan ay wada arkayaan live-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta kala duwan, nin walba maqaamka iyo maaragtay mudnaanta uu leeyahay ayaa kusoo dhaweyneynaa, waana oga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Maanta oo bisha 16 ay tahay oo maalin jimco ah, waxaan maaragtay inoo qabsoomay
Hal mar kaa dhexgala, waa ninkii guulaystihii waaye, hal mar hal.
Guulaystihii u dambeeyey ayaan helnay. Hal mar ayaa lala hadlayaa wax yar.
Walaal, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel waaye. Waxaad ku guulaysatay dadka, waxaa ka mid noqotay guulaystayaasha ku shuba oo guulayso. Walaal, magacaaga saddexan iyo waxaa noo sheegtaa magaalada aad joogtid iyo degmadaba. Qansax Dheeraad joogtaa ee gobolka Bay. Okay, magacaaga saddexan noo sheeg. Manuur Mustaf Maxamed, waxaa ku guulaysatay $50 oo ii dahaba oo shirkadda isgaarsiinta kugu tala gashay. Hambalyaa ku leenahay, waana kaaga mahad celinaynaa isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Waayahay, guulaystihii u dambeeyey ayuu ahaa. Mar dambe ayaa la helay telefonkiisa. Aan sii wadano. Maanta waxaa inoo qabsoomay abaalmarinta, xafladdii u horreysay oo abaalmarinta ah guulaystayaasha 10,000 oo hadiyadood. Waxaan u hambalyeenaynaa guulaystayaashii halkan laga sheegay. Waxaa dhiman oo maaragtay inoo harsan guulaystayaal aada u tiro badan oo aan soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo jimcaha soo socda.
Sidoo kaleeto waxaan samayn doonaa dadka hadda guulaystay ee bajaajka ku guulaystay iyo moobeelada iyo dahabka, hadduu Ilaah yidhaahdo jimcaha dambe ayaa halkan keeni doonaa oo la guddoonsiin doonaa hadiyadihii ay heleen. Marka barnaamijka sidaas ayuu inoogu socon doonaa muddo 3 bilood ah. Jimco walbana xafladdaas abaalmarinta ah way jiri doontaa. Bishiina waxaa jiri doonaa xaflad abaalmarin oo weyn oo aada u ballaaran oo lagu bixin doono gaari Hyundai ah. Dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo adeega Somtel maaragtay isticmaala iyo kuwa aan isticmaalin intaba, waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waa fursad qaaliya, dhammaan ayay u furan tahay macaamiisha Somtel ee hadda iyo macaamiisha mustaqbalka intaba waa u wada furan tahay. Waxaan leenahay ha laga wada faa'iidaysto, ha loo diyaar garoobo maaragtay barnaamijyadaas aadka u qiimaha badan. Xafladeennii maantana halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay, inta guulaysatayna mar labaad waa u hambalyeynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.